Markii kale xaafadda laga kala tago, macnaha laga tago, waxaa la dhihi jiray, tusaale haddaa qolka fadhiga gasho kale, TV-ga dadka ka hadlaya way ku arkayaan. Marka waxba guriga ma samayn jirin, waxaa ka cabsan jiray dee hadhow in TV-ga laga arko.
Waxaa maqli jiray idaha haddii dhegta lagu dhago adduunkaa gudoomaya.
Roobkii guriga ka soo buuxsamay, silacay saxarar igu dhacday. Waadee waxaan adeegsaday khuraafaadkaygii saan ugu badbaada dee farahan ku taagay ee maantaas khuraafaadkayga maantaas oo ogaaday.
Xeraantaada asi u aaminsanayd, laakiin markaa weynaatay oo caqli yeelatay oo soo kortay, dareentay waxaas inay wax khuraafaada yihiin.
Walaa waxyaalo badan horta aaminsanaa way jiraan, laakiin waxa igula siyaa badnaa waxay ahayd, mataqaanaa, inaa dadka la isku xiro. Marka dadka la isku xiro cashaan waxaa u mala jiray inaa dhexda intaa binji la iskaga xiro ee ilaa intaas isku xirnaa ilaa inta guri lala tagayaan. Marka haa, waxaasaa u malay jiray. Hadda waa weynaada, waa faham xaaladda.
Had maxaa fahamtay marka?
Waxaa fahmadee dadka inaa mataqaanaa la isku xiro, laakiin waxyaalo dee afka la iskaga xiro ay xarig ahayn, baasha xarig binjiga dhexda iskaga dhuujinaynin.
Okay, Cimraan ubi Cimraan.
Hay Cimraan.
Walaa horta way jiraan waxyaaba badan oo aaminsanaan jiray, ma fahanteen, laakiin aniga waagaa yaraa carruurta ahaa, markii kale xaafadda laga kala tago, macnaha laga tago, waxaa la dhihi jiray, tusaale haddaa qolka fadhiga gasho kale, TV-ga dadka ka hadlaya way ku arkayaan. Marka waxba guriga ma samayn jirin, waxaa ka cabsan jiray dee hadhow in TV-ga laga arko. Taasaa xasuustaa. Marka waxyaaba badanaa jiray. Safiya kusoo dhaweynaa oo.
Safiya.
Horta waxaa jira waxyaalo badan oo aan aaminsanaan jiray yaraantaydii. Haddaa qayb ka mida sheego, wax ka mid ah roobku markuu soo socdo, haddii faraha lagu taago dabayl baa gelaysa ama waa qayoonaya. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa igu dhacday, roob badan baa imaaday, roobkii guriga ka soo buuxsamay, silacay saxarar igu dhacday. Waadee waxaan adeegsaday khuraafaadkaygii saan ugu badbaada dee farahan ku taagay ee maantaas khuraafaadkayga maantaas oo ogaaday. Fari mara ku taagay, haa, khuraafaadkayga maantaas waa soo afjaray. Farahan ku taagay, roobkii wuuba sii batayba. Marka faraha haddii awood leeyihiin markaas bay roobka joojinaya, waa khuraafaad. Sidoo kale waxaan kula tali lahaa maamooyinka oo ilmaha ka dhaadhiciya waxaas inay ka daayaan. That's why faraha haddii awood leeyihiin roobkiiba keensanaya soomaan. Roob Ilaahay keenay oo soo socda baa faraha lagu taagaya, ka daaya waryaal. Hadda waxaa jira qaar aaminsan oo miyiga deganba gacantay duubanayaan oo ku taagayaan roobka. Waxaa le waraad xusulka duub ku taag. Soo marka taas silacaysa xariir waaye.
Waa mahadsantahe. Aniga fikradeyda haddaa ka hadlo, waxaa maqli jiray idaha haddii dhegta lagu dhago adduunkaa gudoomaya. Waxaas fikraddaas meela maqashee mise ani kaligay waay? Marka saasaa maqli jiray, adduunka dhanaa gudoomaya. Marka saasaa idaa iskaga ilaalin jiray, meelay taagan yahay xataa ma istaagi jirin.
Okay, ani waxaa aaminsanaan jiray waxyaaba badan aaminsanaan jiray oo hadda waxaa ka mid oo kaleeto hooyo iyo aabe camal inay walaalo yihiin, dad wada dhashay, sida aniga walaalkay wada dhalan camal inay wada dhashay. Sidoo kale dadka markii lasku xiro in xarag lasugu xiro sida la
Way jirtaa waxyaabo badan oo yaraanteeda aaminsanaay. Haba ka mid ahaato hooyada uurka leh markay cunto cunayso waxaa dhihi jiray wayba dheragsantahay intay cuntada ku shubeen. Ilaa ay hooyada ii sheegtay dhahdo waxaa cunuga ku jira ma ahane, ma ahan badar, maxaa la dhahaa, ma ahan dhereg ee ilmaha ku jira caloosha. Intii ka horreysay waxaa aaminsanaa jiray inaysan hayn baahanaynin, yacni oo baahi aysan qabanaynin sabab jirta awgeed caloosha kuusan. Waxaa dhihi jiray wayba u buuxdaa intay badarka ku shubee.